Midda kale, ta aad ka gashay ma ilaawayo, gambar buu kugu fadhiyaa. Marka waxaan la hadlayaa Shuwaale, waxaan la hadlayaa Muhanad Maxamuud Xaashi oo doonayay Habar Awal inay isa soo galgalaan. Ballanka Ilaahay, haddaad dahabkii maalda u geysaan, anigu miyaan la degaa? Miyaan aqaanaa nimankan? Ismaanaan aqoone, qurbahaan isku baranay annagu. Dembi yar hadduu kaa galo ninka Habar Awal, waa kaa wareegaalisanaya intuu kaa wareegaalisan karo. Meel haddaa isugu soo bashaan kula hadli maayo, waxba kugu darsan maayo. Community haddaa isugu timaadaan, waxba kugu darsan maayo. Haddiise aad ka gashana, weligii iyo allihii iyo abiidkii gambar buu kugu fadhiyaya. Maalinta aad u gasho, kafantaada diyaar garayso. Marka Maxamuud Xaashi iyo waxaan leeyahay ninka Muhanad la yidhaahda ee Maxamuud Xaashi ku magac dheer iyo ninka la yidhaha Shuwaalow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ta idinla sugayaan haddaad og tahay, marra waa sii carari lahaydeen, marra waa sii dhuuman lahaydeen. Waxaa ku samayseenna waynoogni, sidaa u caydeenna waynoogni. Ha sugin, ha sugin Habar Awal. Run baan kuu sheegaya anigu. Dahabkii maalda haddaad siiso, wallahi gambar buu kugu fidhaya, ku qallaxaya. Waa hagaag. Marka isaga oo Garxaj tabnigii uu sameeyey dee Garxajisna caaya le hadduu guri barqoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, Ilaahay baan ku dhaariyey, Shuwaale waa aragteene, dadna waxbuu ka sheegayaaye. Nin Garxajisoo sidiisaa u soconaya miyaad aragta? Ila waa loo garnaqaa dadkee, waa loo garnaqaa. Nin 24/7 hunguri ku hadlaya miyaad isaga mooye ma haysaa? Maya wey. 24/7 hunguri iyo waxbaa la cuna waxaan ahayn kama hadlayo. Waa ninkii dileelka ahaa ee maxaabiista Hargeysa ka qaaday ee Garoowe geeyey ee shoppingka ka soo samaystay ninka la yidhaahdo Deni, ee kuwii kalena keenay ee shoppingka ka samaystay Ciro, ee raggiisiina Lascaanood ku xidhan yahay, ee uu maalin dhow tag lahaa Dhulbahante waa isku ilaalinaya. Balqoodhi inay xeladeen hadda isagaa diiday maxaabiis kale la isdhaafsanay halkaas. Waa ninka noocaas ayaa wuxuu wax ka sheegayaa dad kale oo wuxuu wataa ina Xagaah iyo Mareey oo markii horena ay wada socdeen markuu Xamar joogay. Qayladhaan ayay direen, qayladhaan. Waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Markaa isaga iyo teenna iyo tiisu Ilaahay waynuu sibanay Ciro, laakiinse wanaag lagama soo sheegay ninkan caafimaadkiisa. Aahe, inkaarihii baa ku dhacay, naxdintii dadkaa ku dhacday, ummad islaama weeye, diintii uu farafareeyey Ilaahay baa cadhadiisii baa ku dhacday. Oka Khadar Muruxna iskaga shaqaysanaya. Shaqayso, u shaqayso, waa markiinii, waa markiinii, u shaqayso. Marka waxaan arkay qaar baa yidhi madaxtooyadu ka soo xaadhay oo meel Maxamed Bile ka soo xaadhay, maxaa loola hadli waay? Ya miyaan kora dhaqle soo xaadhay, maxaa loola hadli waay? Waa markoodii u daayey. Garxajisow, dhereg dhereg ka dherego 7daas sannadood sidaad u walaaqayso, mise soo sharax haddana sidii koronaqlinta toddoba haysato. Markaad soo sharaxdo sidaa kuwa waa hagaag. Taasina Soomaaliye waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, magaaladan aan joogo nin baa buug dhaqana qoray. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed, mana aha amoodina inuu Isaaq yahay. Waa nin Soomaaliya oo Soomaali koonfureeda. Dhaqankii buu qoray. Intaa da'daydu leegtahay sooma aragtaan ayuu qurbaha taagnaa, waddankiina wuu garanayaa, wixii buu isu miisaamay. Markaa halkan maktabadda ayuu yaallaa buugti oo qoran, oo waa dhaqankii oo xitay wuxuu ku qoray qurbaha Soomaalida siday isu jeceshahay, dadka waxay ahayd, siday ahayd, siday u dhaqan guurtay. Waa ogtiinoo halka laga helayo, waa garanaysaa.
Buug anigu waan ka iibsadayba buuggii, meel baan dhigayo, meel community oo halkaas ayaan dhigayo, waan ku soo ilaawo. Laakiinse waan idiin soo diri doonaa buuggaa iyo hawlihiis. Laakiinse waa la garanaya, 118 ayuu yaallaa buuggaa, bal akhriya. Laakiinse ma dhaqan baa jira qol qabyaalad. Annaguna buugga qabyaaladaanu soo saarayna, waayo Soomaalinimo wada habaar ba idinkaga dhacay. Imika kuwa Isaaqay halkan jooga Soomaalinimay ku qadeeyaan, haddana wuu dafiraya. Been wallaahi idiin sheegi maayo, Soomaali buu ku noolyahay. Haddana 18 May ma loo dabaaldegay? Ka waran Hargeysa? Ma jirto. Inaan waddan kaleba jirin bay Hargeysa mooyaan meel kale ka hadlayaan ma jiro. Oo kuwa leh laba maayar bay yeelanaysaa. Waa nimanka doonaya inay yidhahdaan waanu go'nay, waana la ictiraafay. Magaaladii qura ahaa ee lahaayeen caasimad ahayd ayaa la isku haystaa. Odayg yaraa qorta leexleexin jiray ee aan koran dhaqle ka reebaya ogeydeen ee Xasan la yidhaahdo inaanu suldaan Habara wala lahayn ayaan caddeeyey maanta. Waa ninka Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor u kala hiiliyey ee kuwa haa raacay ee ninka Jibriil Abokor ma arki karo. Cajaayib! Imika Suldaan Cabdillaahi aniga nin Cibraani haddaanu isqabsanno, ka Cibra aan ka gadara iga gadaraya, weliba anuu iduudsiyayaa oo odhanaya wadha halkaa ka bax warya, ninka Cibraan baa leh. Been idiin sheegi maayo. Reer Yonis, reer Barre haddaanu isqabsanno, ka reer Barre halkaa iskaga taagaya, haddaanaa ka gardaran. Waayo Xasan dhaqankii Habar Awal wuu ku xaaray. Waan markii hore Koran Dhaqle waan iska maagayey, aan iska maageen isagaa Xasan munaafaqa oo Habar Awal isku dira imaan la'aan. Waa shuwaaladee oo taytalkii xalaashaasta ila shuwaale taytal ma leh. Harti baa waxaan samaystay, markaasuu iyagii ku soo noqda. Harti waxay sameeyaan baa gacantooda ku dila, iyaga gacantooda ku sameeyey oo Majeerteen baa gacantiisa ku sameeyey. Ma garanaysaa? Marka maxaan uga socdaa? Xasan Qorlexshe munaafiq Ilaahay ka go'ay weye, maaha suldaan Habarawal. Waayo dadka waa loo garnaqaa. Waanigii koran ka reebayey Koranaqle. Koranaqle ilaa waxaanu arka inuu ka sii xun yahay, waayo Koranaqle waa professional qabyaaladaystaa. Wuxuu arkay suldaankan inay qabyaalad isku hayaan. Ma ninka u kala ihiiliyey ee ninkii aan adeerka abaan wataa ayaa Habar Awal u noqonaya suldaan? Maya, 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 maya. Marka niman Habar Awal aanu sariyanayn oo imaagayay oo odhan jiray, war waxaanaad wadataa suldaan maaha, adaa soo nici yow aniga waaya isuga daba. Bal telefoonkaa dabka ku jira aan idin soo qaadaya. Suga, isuga, hadhagdhagaagina wariyaah, war hadhagdhagaagina baan idin idhi, hadhagdhagaagina, hadhagdhagaagina. Yaa idin yidhi dhagdhagaaga? War yaa idin yidhi dhagdhagaaga? Wayana waa tahay isuga haddaba xoogaa baa ku dhacay waa ka seexday. Waa yahay, bal horta waxaan inoo yaro saarayaa bal ninkani wuxuu ka hadlaya.
Hilibkan ii sheergareeya.
U sheergareeya.
Maanta mawduucan aan ka hadlayaa wuxuu ku saabsan yahay magaalada la yidhaahdo Qorluud iyo nawaaxigeeda, oo marka lagaaga warramo ama xaaladeeda aad daraasadayso kasii baxaysa saxadii bini'aadanku ku noolaa. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey dagaalaa ka socday, way naafowdeen xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshadaba. Intaa waxa usii raacda xaaladii ugu xumayd oo waxaasoo dhan fadhiiso odhanaysa ayay maanta ku jirta Qorlugud. Dhallinyaradeedii iyo raggeedii xoogga ahaa, reer miyigeedii iyo reer tuulaheedii dhammaan waxay isugu baxeen khamriyaca. Magaaladaasi waxa ay kasii suulaysaa iyo deegaamada ay xukuntaa haddaan wax laga bedelin sidii bini'aadanka caadiga ahi u noolaa. Ilaahay dadkiisu ama dhaqaalay ku tartamaan, ama aqoon bay ku tartamaan, ama ubad iyo taran bay ku tartamaan. Saddexda mid walba intay halkaa iska dhigeen bay waxay ku tartamayaan: hebel anaa ka khamri cab badan, hebel anaa ka balwood badan, hebel anaa ka soo jeed badan, hebel aniga ayaa ka xashid cab badan. Heer bay marayaan qofka miyiga iyo tuulada u caraabaya ee magaalada ka caraabaya oo caagadii sameeyaa saxada ah ee biyuhu ku jiraan uu la caraabo iyadoo khamri ku jiro.
Waxay marayaan heer ay noloshii kaleba intay meel iska dhigeen ay ku tartamayaan balwadda. Dadka magaalada ku nool ee cuqaasha ah iyo dadka waaweyn ee culimada ah ee arrintan way ka aamuseen oo way ka gaabiyeen doorkoodii. Dowladduna awalba itaal kuma lahayn meesha, oo meesha dadka jooga waa dad 90% hubaysan. Magaalada dadkii nolosha doonayay inay heer ka gaadhaan ama ubadkooda waxbaraan 60% way ka guureen oo magaalooyinka kale u guureen. Inta magaalada joogtaana waa in habeenkii walba rasaasi ka duldhacayso, habeenkii walba dad lagu dilaayo, habeenkii walba xaaladu jooga. Magaaladan iyo nawaaxigeeda dadka ku nooli way banneeyeen saaxadii bini'aadanka caadiga ah ay ku noolaan jireen. Isbuucii markay ugu yartay 3 dil ama 4 dil baa ka dhacaya oo khamrigaas iyo daroogadaasi sababtay. Wasiirka gaashaandhigga fariin baan halkan marinaya. Waxaa leeyahay wasiir, deegaankaas waa deegaankaad u dhalatay, waa deegaanka aad siyaasadda ku metesho. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay wax ka qabasho. Deegaankaasi marka ugu horreysa hubka dhigis buu u baahan yahay. Deegaankaasi wuxuu u baahan yahay in ammaankiisa iyo noloshiisa caadiga ah gacanta lagu qabto. Bal adigu waxaad suuraysataa nin xoola dhaqataa oo reer miyiya oo khamriyo caba. Bal waxaad suuraysataa ina yaroo dib jiro magaalada joogo khamriyo caba. Bal waxaad suuraysataa askartii magaaladaba ku noolayd oo khamrigay soo tahriibinaya oo iyagoo digayskoodii xidhan khamrigii keenaya oo iskaaf ka noqonaya oo gawaadhidoodii ku soo qaadaya oo magaaladii keenaya. Bal waxaad suuraysataa dadkii magaalada joogay iyo bulshadii caadiga ahayd iyo culimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii oo saa u daawanaya oo hadal baa ugu yar ficil la qabto oo wax lagu diiday aan hadal kaga hortegin. Oo inamada khamriga keenaya ee qaarna iibinayaan, qaarna iskaafka ka yihiin, qaarna gawaadhidooda ku soo qaadayaan, qaarna ay miisayaan, oo dhammaantood xiniyo reer ku fadhiya meesha. Oo la odhanaya kaasi waa reer hebel, oo la odhanaya reer hebel baa loo jeedaa, waana khamri iibinaya iyo xashadoo daroogaysta ayaa la leeyahay waa reer hebel. Waddadii bila'aadanku hayay ee nolosha ku tartamayey waad ka baydheen oo waxaad qaadeen waddadii bila'aadanka dhimashada ku tartamaya oo qaadi jiray. Ilaahayna waad ka fogaateen oo cadhadii Ilaahay weydin haysaa, waataa naxariistii Ilaahay laydinka dheereeyey ee xoolihiinnii iyo reer guuraagiinnii markii ay fasahaadkii dhibaatada qayb ka noqdeen, waa taa ciqaabtii idinku dhacday, Ilaahay roobabkiisii iyo naxariistiisii idinka dheereeyey. Inta deegaan Solomadooga degto waxaa ka badqabaan u malanaya laba tuulo waxaan dhammayn. Inta kale waa in khamri cabaysa iyo khamri in iibinaysa iyo in daawanaysa oo aan waxba ka odhanayo. Waxaan idin leeyahay dadku haddii ay fusuqa iyo fasahaadka caadaystaan, inta la joogtaana ay raalli ka noqoto, ilaa haddaad wax ka qaban weydo xumaha raalli baad ka tahay, waxba isma dhaamaana, waa isku dembi. Dil iyo baaba iyo hoog iyo saaxadoo aad ka baxdaan iyo ummadahoo aad ka hadhaanaan waa dariiqa aad haysaan. Waxaan idin leeyahay sidaan wax ka bedelo wax ka qabto. Haddaad sidaan waxba ka qaban weydaan, 15 sano kadib sida aad u eekaataan waynu u joogi doonaa. Bulshada caalamku halkay u hayaantay ee ay aqoon iyo dhaqaale iyo ubad iyo nolol wanaagsan iyo alla kacabsi ay ku tartamayso, idinku waxaa ku tartamaysaan waa loo jeedaa. Waxaasna halka uu idin marsiinayo iyo halka uu idinku wado waxaa arki doontaan cidhib dambeedkiisa baryo aan fogeyn.
Waa maqlaysaa guurtida ka haystaana waa iyaga. Reerka Salebeen Yuhuud odayga u yahay inay rogmanayaan adba ogid. Ee Cali Duulduul iyo ku jarina u hadlaya adba ogid. Waa yahay marka degaankoodii kaa yahay, wasiirkoodii arrimaha gudahana uu mukhbaarad isna ka nikinaya layaa hidadhawr, hidadhawr ee khamriga lagu cabade, hidadhawrde ee leyrka laisu madoobaysto. Ya ya.
Ladaydan Habar Jeclo.
Ya.
Calaykum madaxweynen waa ku
Isug, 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 halkanaan ku hayaaye, halkanaan ku hayaa, isug.